Kaalin ka qaado, daawade, ka hortagga nooc kasta oo caafimaad darro ah. Ka ilaali naftaada iyo bulshadaba cudurka coronavirus. Muddo yar kadibba nadiifi gamcahaaga si caabuqu u dhinto muddo 20 ilbiriqsi ah. Isticmaal biyo iyo saabuun, sidoo kalena inay sidaasi sameeyaan far dadweynaha kale. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, dabool afkaaga iyo sankaagaba si aad u daryeesho bulshada hareerahaaga joogta, islamarkaana ay saxada goobtu u ahaato mid sugan. Ha ku taaban amaba ha ku qaban, islamarkaasina ka dheerow inaad afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga aad ku taabato gamcahaaga oo aanad nadiifin amaba aanad maydhin. U jirso 1 mitir qof kasta. Taasi waxay kaa ilaalinaysaa inaad neef ahaan u qaadato dhibcaha qofkaas ka imanaya, taasoo yaraynaysa inaad qaado xanuunka, maadaama ay dhici karto qof xanuunka COVID-19 uu qabo in uu ku agjoogi karo. Haddii aad dareemayso inaanad wanaagsanayn, gurigaaga joog. Haddii aad dareento qandho, qufa iyo neefsashada oo kugu adkaata iyo caloosha oo ku soconaysa, doono daryeel caafimaad oo deg deg ah. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.